Sidee internetka ku heshaa? Dabcan waxaa isticmaashaa internet, waxaa haysataa computer ama mobile, waxaa joogtaa gurigaada ama bannaanka. Haddaba sidee internetka ku heshaa? Waxaa jira habab fara badan oo aad internet ku heli karto haddii aad tahay shaqsi ku nool magaalada ama shaqsi ku nool meel ka baxsan magaalada. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa hababka aad ku heli karto internetka. Waxaan kaaga baahannahay markii aan kuu sheego hab kastoo aad ku heli karto internetka inaad adigana ila wadaagto qaybta aad kaga jirto noocyada aan kuu sheegi doono. Nooca ugu horeeya ee aan raba inaan muuqaalkan kugu sheego oo aad ku heli karto internetka waxaa loo yaqaanaa DSL. DSL waxaa laga soo gaabiyey Digital Subscribe Line. DSL-ka waxaa loo isticmaalaa in lagu soo gudbiyo xogo digital ah ayadoo la isticmaalayo fiilada telefoonka. Shirkadaha DSL-ka bixiya waxaa ka mid ah Hormuud, Somtel iyo kuwo kale. DSL-ka waxaa loo kala qaadi doonaa saddex qeyb oo muhiim ah. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa Symmetric Digital Subscriber Line oo loo soo gaabiyo SDSL. Haddii aad tahay isticmaali SDSL, waxaa awood buuxda u leedahay downloadkaada iyo uploadkaada inay ahaadaan kuwa isku mid ah, ayna marnaba kala badnaanin. Tusaale, hadduu downloadkaada yahay 10 MB, uploadkaada wuxuu noqon doonaa 10 MB. Habka labaad oo DSL ku aftirsado waxaa loo yaqaanaa Asymmetric Digital Subscriber Line oo loo soo gaabiyo ADSL. Dabcan markii aan ku dhaho ADSL, automatic ba waxaa kugu soo dhacayda fiiladii ay ku keentay Hormuud. Ha, waa taa naftigeed. ADSL maxay kaga duwan tahay SDSL? ADSL waxay kaga duwan tahay SDSL downloadkeeda iyo uploadkeeda ma ahan kuwa isku mid ah. ADSL mar kastoole waxaa badan downloadka, waxaa yar uploadka. Muuqaalka inta ku guda jirno ayaan kugu tusi doonaa uploadkii downloadka qaabka u cabiri lahayn. Kan saddexaad oo ku aftirsada DSL waxaa loo yaqaanaa Very High Digital Subscriber Line oo loo soo gaabiyo VDSL. VDSL waa sida ADSL oo kale, asigana waxaa aad u badan qaybta downloadka, waxaa yar qaybta uploadka. Dabcan haddii aadan aqoonin baahida aad u qabta internetka iyo nooca aad u baahan tahay inaad hesho internet, waxaa mar kastoo lakuu go'aamineydo shirkadda aad isticmaaleedo. Haddii aad tahay ganacsade mar kastoo leh faylal diro, dukumentiye aad u ballaaran diro, haddana ay kugu jirto ADSL, aad ka caawinayda shirkadda aad leedahay aniga xawaaraha aan haysto uguma filna. Dabcan ma taqaanid baahidaada. Shirkaddana markaa kasoo xiranayday umaadan sheegin baahida aad u qabto, keliya waxaad sheegtay internet inaad u baahan tahay. Haddaba farqi u dhexeeya download iyo upload wuxuu yahay, haddii aad tahay shaqsi daawasho badan, mar kastoo le ku xiran YouTube ama Facebook si uu u daawado muuqaalo ama booqdo websiteyada si uu u aqriyo qormooyinka lagu soo qoro websiteskaas, waxaad u baahan tahay in lagu badiyo downloadkaada. Laakiin haddii aad tahay ganacsade sida ani camal, ganacsade mihi, haddii aad tahay ganacsade ama aad tahay shaqsi mar kastoo la soo upload gareeda videos, waxaa u baahan tahay in lagu badiyo qaybta uploadka. Haddaba haddii ani camal aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho SDSL. Nasiib daro, aniga hadda kula hadlaayo ma isticmaalo SDSL, weli waxaan isticmaalaa ADSL. Laakiin ADSL-ka baahideeda way dabooshaa oo uploadkeeya waa iska yaryahay. Hagaag, haddaba waxaad tahay shaqsi socod badan, ma joogtid gurigaada sida aniga camal. Maalintii oo dhan waad shaqeedaa oo bannaanka ku jirtaa. Waxaana u baahan tahay mar kastoo aad bannaanka joogto inaad la socoto axwaasha dunida iyo familkaada. Hab noocee ah ayaad internetka ku heshaa? Habka ugu sahlan aad internetka ku heli karto haddii aad tahay shaqsi caynkaas ah, haddaba waxaa u baahan tahay inaad hesho internet. Hab noocee ah ayaad ku heshaa internetka? Dabcan habkan waa hab aad u caanbaxay, waana habka hadda aan isticmaalno. Waxaa loo yaqaanaa cellular. Cellular waa adeeg ku suurtagelinayo inaad hesho internet iyo ku hadal local ah. Cellularka waxaa bixiyo shirkadaha Hormuud, Somtel iyo kuwa kale. Si aad u hesho cellular network, waxaa u baahan tahay inaad soo iibsato SIM card. SIM cardka markaad soo iibsato, wuxuu awood kuu siinayaa inaad ku xiranto cellka kuugu dhow. Cellka kuugu dhow wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano transceiver. Transceiverku wuxuu u suurtagelinayaa towerka anteenooyinka ku xiran in xogtaada markii la helo loo gudbiyo meesha loogu talagalay, si data fiican iyo speed fiican aad u hesho. Waxaa aragtaa markaa isticmaalaysa telefonkaada inuu leeyahay anteenooyin saddex ama afar, ma xasuusto, afar inuu yahay umaleyna. Isug, waa fiirinaya. Shan anteeno nicla isticmaala, waa shan anteeno. Shantaas calaamad waxay caddaynaysaa inaad haysato towerka ugu xawaaraha sareeyo ama ugu awooda badan areada aad ku xiran tahay. Tower markaa ku leeyahay ama cellular, waxaa aragtaa magaalada Muqdisho idil in guri kastoole ama meel kastoole ay taagan tahay anteenooyin waaweyn, birar waaweyn. Birarkaas waxay ku suurtagelinayaan inaad hesho internet iyo ku hadal local ah. Nooca xiga waxaa loo yaqaanaa line of sight internet ama line of sight wireless. Inta aan ogahay, Magaaladeena kuma badno line of sight internet, laakiin waxaa jirta mar la bilaabay, laakiin markii lasoo celiyey isticmaalka 4G-ga waxaa daaqada ka baxay adeegan. Line of sight wuxuu kuu suurtagelinayaa adigoo joogo gurigaada, laguuna keenin fiilo, laguuna keenin anteeno, inaad hesho internet. Keliya waxaad bixinaydaa nus dollar ama lacag cayiman, waxaad helaydaa internet meel kastoo aad magaalada ka joogto. Dabcan mar ayaa laga bilaabay gobolka Banaadir, laakiin ma ahayn meel kastoo lah. Keliya meesha aad joogto ayaad ku isticmaali karaysa. Haddii aad tahay shaqsi ka baxsan magaalada, jiro tuulo, inkastoo tuuladuba hadda isku bedesho magaalo, waxaa jirto hab internet lagu gaarsiin karo. Habka internetka lagu gaarsiin karo waxay noqon kartaa laba midkood: in lagu gaarsiiyo cable ayadoo la isticmaalayo fiber optic. Haddii cable lala gaari waayo oo la dhaho dhulkaas ma qodmaayo, dhulaan qodmaynin oo jir muu malaynaya, haddii lacala qarashkii la bixin kari waayo, waxaa jirta hab kaloo internet lagu gaarsiin karo. Habkaas waxaa loo yaqaanaa in la isticmaalo satellite. Adeegsiga satellite-ka shaqsiyaadka caadiga sida adiga yaani camal ah ma awoodno, laakiin haddii aad marto Howlwadaag, aad fiirido Hormuud dabaqeeda, waxa saaran diishash aad u fara badan. Satellite-ka wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad hesho internetka, laakiin waxaa ogaataa adeegsiga satellite-ka inuu ka fiican yahay adeegsiga 4G-ga. Satellite-ka looma isticmaalo in loo adeegsado video streaming, video calls iyo waxyaabaha lamidka ah, sababtoo ah awooddiisa ma dhamo video calls inuu gaaro. Dabcan awood uu leeyahay inaad video call ku hadasho, laakiin waxaa dhici doonto delay, in dib u dhaco ku imaado codka qofka, fariinta qofka iyo muuqaalka qofka. Wuxuu leeyahay latency aad u weyn, sababtoo ah fariintaada in dhulka laga diro waxaa la gaarsiinayaa hawada. Kadib hawada markay gaarto, waxaa loo dirayaa qofkii meesha joogay satellitekiisa receiverkiisa. Kadib qofkaas iyo adiga xiriirsaas ku dhalanaya. Marka looma isticmaalo satellite-ka in communication dhanka video streamingka in loo isticmaalo, laakiin waxaa loo isticmaalaa forwarding positions. Forwarding position markaa le waxaa ula jeedaa telefon shisheeye markaa rabta inaad wacdo, waxaa la samayn doonaa, waa dareemi kartaa. Habka kale waa mid cajiib ah, dabcan waa isticmaalnaa. Maanta waxaa ii goysay nus dollarkii aan ku shubanayay internetka, laakiin saaxiibkay wuxuu haystaa inta markaa leeyahay saaxiibkay ma joogo, adaan kula jeedaa saa inaan dhahaa. Saaxiibkay wuxuu haystaa internet 4G, lacag fiican uu ku shubtay. Waxaa u baahanaa inaan la wadaago. Si aan ula wadaago, wuxuu ii furayaa hotspotka. Hotspotka markuu ii furo, waxaan la isticmaali doonaa 4G-giisa si wireless ah. Haddaba waxaan rabaa intaan noocan soo sheegay qaybtee ku jirtaa? Ma satellite isticmaashaa, ma DSL isticmaashaa oo ADSL ka isticmaashaa, mise SDSL, mise waxaa tahay qof ka baxsan magaalada oo jiro tuulo oo isticmaalo satellite, ama aniga camalo nus dollar kuu gooye? Maxaa tahay? Maxaan isticmaashaa? Soo dhawaada. Haddaba si aan u tijaabino xawaaraha internetkeenna, waxaan isticmaali doonaa dhowr website. Website-ka ugu horeeya aan booqan doono si aan u tijaabino xawaaraha internetka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Speed Test. Speed Test wuxuu kuu suurtagelinayaa inuu kuu sheego xawaaraha internetkaada, laakiin kuma sheegi doono xawaaraha dhabta aad isticmaasho. Ogow, websiteska aan ku tijaabin doono speed testiga ma go'aamin doonaan xawaaraha dhabta ah haysato, laakiin waxay isticmaali doonaan ratio guud si ay u ogaadaan xawaarahaad isticmaaleedo. Si ay u tijaabiyaan xawaaraha internetkaada, waxay ku xirmi doonaan servero adduunkoo idil kala yaalo. Waxay samayn doonaan upload iyo download test. Haddaba aniga networkan isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa ADSL. Bal aan fiirino xawaaraha internetkayga, adigana fiiri. Xitaa haddii aad 4G isticmaalayso, tijaabi. Tijaabino, waxaan u baahannahay inaan helno browser. Waxaan isticmaali doonaa Chrome. Aan u wareejisana marka shaashadeenna. Xagga sare waxaa ku qortaa speedtest.net. Markii speedtest.net aa qorto, wuxuu qaadan doonaa cabaar. Markii uu kuu soo baxo pagekan, waxaad dhahdaa un keliya go. Go markaad dhahdo, asigaa howshiisa qabsanayo, ha ka waalin, u dhaaf joogiisa. Ugu horreyn wuxuu tijaabinayaa ping. Ping waxaa loola jeedaa awoodda internetkaada hortoore ma tahay mid jirto oo mid shaqeyneeda. Kadib wuxuu tijaabinayaa download. Ugu dambeynna wuxuu tijaabinayaa uploadka. Haddaba ani wuxuu ii wadaa hadda qaybta uploadka. Dabcan waa suu xaalisay ah isticmaalka dadka oo wada yar yihiin. Haddana wuxuu ii soo saaray 4.24 downloadkeeda inuu yahay, laakiin uploadkeyga oo yar yahay, uu ka yar yahay 1 MB. Dabcan muuqaalka markii aan soo upload garayna waxay ugu qaadan doontaa almost 30 minutes, laakiin downloadkii iyo uploadkii hadday same same ahaa lahaayeen, muuqaalkan ugu badnaan haddii aan edit garay wuxuu gaari doonaa 400 oo MB. Waxay ugu qaadan lahayd less than 30 minutes. Sidan ayaad ku tijaabi kartaa xawaaraha internetkaada. Hagaag, haddaba waxaa joognaa gabagabadii. Waad dareemi kartaa waxaan kaaga baahannahay si muuqaalkan u noqdo muuqaal dadkay ka wada faa'iidaan sida aad adigu ugu faa'iido kale. Waxaan kaa rabaa inaad la wadaagto dadka kale. Keliya badhanka shareka waa xaggaada, like sidoo kale. Dabcan YouTube-na waa leeyahay, waad booqan kartaa, laakiin dadkayga waxay u badan yihiin Facebooka. Sidaas darteed ma samayn doono inaan clip yar soo qaado oo intaan soo dhiga si aad u aadaan YouTube-ka. Dabcan intan waa ku dhammaysan kartaa. Haddii aad tahay family YouTube-na, YouTube-ka waa kaaga horeeya, waad booqan kartaa. Waad mahadsan tahay.